Ee kuu ducaynaysa ee reer Sheekh Saxaaq, 80-kii kun ee xalay meesha daawanaysa reer Sheekh Saxaaq bay ahaayeen, ducadoodaaba kaa badan oo waxa weeye aad ku aflaxaysaa. Aad iyo aadna waa ku salaamaya, guulaysaan kuleyla.
Gobonimo, gobonimo walaal. Muhaniyo, haddaad hadashay yara degaanjiyo online soo qabta walaale. Waay inoola soo gaagaabiya walaal, inoola soo maadaama dadku yara badan yihiin. Muhani ha uu hadlay.
Aad iyo aad war malaana u leh.
Ah, kaba dhaco sii daa.
Horta waa salaamayaa walaalkay Easti, ila adeerkay. Waxaan ku leeyahay, yo G bro, I'm so very proud of you, bro, big respect, bro. Waxaa tahay waa intaa ku dhalan gaaray taasina. Waxaa ku dhalan gaaray.
Atiraari atiraari kama dhaco.
Aad iyo aad. Waa Ingiriis waa ku dhalan gaaray aniga lafta qurba joog baa waxaa noqon gaaray say wallahi waa ku dhalan gaaray. Marka waxaan ku leeyahay, brother Easti, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Waxaad tahay hogaamiye weyn. Waxaad tahay Ilaahay waxaa la yidhi hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Hogaanka waa loo dhashaa, waad u dhalatay hogaanka. Waad aragtaa tolka guushaad soo hoysay sharafteeda iyo karaamadeeda. Anigu waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad, hogaamiye ruuxiya baa tahay, waanu ku garab taagannahay. Cayayaanka iyo waxaraha iyo waxaa ma garanaysaa meelaha ka qaylqaylinayana, ninaan ciilay nimaan ciilay baa i caaya, nimaan ciilay nimaad ciishay baa ku caaya. Wax allaale waxay kaa tarayaan ma jirto. Annagaa garbahaaga taagan, annagaa ah baalashaad ku duulaysid. Waxaa ku garab taagan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ku garab taagan. Annagoo ilmaadeeradaaya, annagoo adeeradaaya ayaa ku garab taagan. Meesha xalayto wacdaraad ka muujisay, hogaankuna waa midaad u dhalato ood ab iyo sinji u leedahay. Nin loo baqayo ma tihid, nin weyn oo magac weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo tolkiiba, beelweynta reer Sheekh Isxaaq, beelweynta Direed iyo ta Irir Samaalaba waa tahay. Macalinkaygii baa tahay, macallin weyn baanu annagu magaranaysaa hadda ku aqoonsannay. Waxaan ku leenahay keep going, hore u soco, madaxaagu kor, cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Guusha aad soo hoysana hambalyaan ku leeyahay, hambalyo mar walba waan kaaga hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad qarankaaga u jeceshahay, ee aad tolkaaga u jeceshahay. Weligaa u jeclow, Ilaahayna ha ku jeclaado. Intaasaan ku leeyahay anugu, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad. War samuuradaynu ku ballanay East inay noqoto ninkaa odayga macquulka la jakawo goodkii taliyadaacdu sii daa walaal. Waxaa hadhay taliyadaacda iyo Jaamac iyo Jamaal Jiole.
Haa, war aad baan walaal kuu salaamayaa. Waxaan salaamayaa waxa weeye Isti iyo dhammaan odayaasha kale ee qolka saaran iyo intayna daawanaysa ee kunka ku dhow. Bacda salaan oo anigu dee waxaan usoo qabsaday.
Marka Soo qaqabo waa kuu degayaa.
Haa, kama dhacow dee, laakiin bowe iyo bowe iyo waxaa isku khaladay bro, bowe iyo bro isku khaladay.
Abaan duula iska fadhiya, caadi iska
Waxaan islahaa abowe buu leeyahay moge.
Waxbaa Bakhiire, Waxbaa bakhiire iga dhacday, waxbaa bakhiire boowe.
Waaye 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 sultaan. War walaal hambalyo Istiow, legend baa tahay walaal. Anigu waxaan usoo qabsaday inaan ku idhaahdo horta walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax badan badan baad u faa'iidaysay waxa weeye dhallinyaradii reer Somaliland xalay toole. Waxa weeye adigu nin qaran baa tahay, nin qabiil ma tihid, sababtoo ah sumaddaa waxa weeye qabiilka ee dhallinyarada waxa weeye xitaa ay ku kaftamaan nin soo dhex gala ma tihid. Marka walaal 1001 jeer baan waxaan ku leeyahay hambalyo, hore u soco. Waxa weeye halkaasaad waxa weeye kasii wadaysaa insha Allahu tacaala. Nimanka waxa weeye dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay war waxa weeye salaad walba waqtigeeda la tukadaayey. Isti waa nin qaran, kelmadihiisii ayaad arkayseen oo waxa weeye xalay toole kelmado taariikhiya ayuu waxa weeye halkaa ka yidhi markii waxa weeye guusha dabadeedii. Anigu ma joogin, laakiin maantaan daawaday. Waxa weeye ninkaasi kelmadaha uu idin yidhi kelmadihii madaxweynayaasha caalamka, kelmadihii Barack Obama uu dadkiisa waxa weeye lahaa ayuunbay ahaayeen. Qof kastoo reer Somalilandna waa in la garab istaago. Mar aan waxa weeye Istiis maqalnayna wuxuu igu yidhi midnimadu waa muqadas. Markaa ninkaas waxaa ka go'an waxa weeye midnimo, qurux iyo dadkiisu inay midoobaan oo wax iska celiyaan. Dee isaguna waa nin dhallinyaraa oo sida waxa weeye rag badan oo hore ay sheegeen waxa weeye halkan aaladan TikTok inala jooga waxa weeye wuxuu yeelan karaa cadow fara badan. Waxa weeye dee dadka waxa weeye waxgaradka ee waxa weeye halkan jooga arrinkaana ha ka war hayaan. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa walaal, adiga iyo waxa weeye odayaasha kale saaran iyo inta reer Somaliland ee Somalilandnimada jecel. Waxaa jirto oo kale oo aan u mahadnaqayaa dhalinyaro waxaa jirta Somaliland taageera.
Oo waxa weeye dee ama Soomaaliya ha ka soo jeedaan ama Jabuuti ha ka soo jeedaan ama dee waxa weeye Itoobiyada, waxa weeye maamul goboleedka Etoobiya ha ka soo jeedaane. War qof kasta oo reer Somaliland taageera annaguna waanu jecelnahay, waanaad mahadsan tahay baanu ku leenahay. Intaasaan kusoo koobayaa, Burcaawiyow, hadalkayguma badnay, aadna waan ku salaamayaa laan.
Waayo inaad waqtigaa isquraya, dee anigu kelmadda ugu dambayso baan rabaa inaan idhaa Jaamac baan siinaya G Online, dabeetana horeynu soconaynaa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War dhammaantiin waan idin salaamaya. Saalixiye wax la yidhi nin baa loo salaamaaye. Dhammaantiin waan idin salaamaya, Taliya Daacad iyo Suldaan Dheeg iyo Gaboose iyo G Online iyo Maxamed Canimeebe iyo Garcaji Simbayer iyo mujaahidka weyn ee nin la yidhaahdo East. Waa nimayow, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. East hadda waxaad moodaa dadku badanaa inay ku yara naxeen, laakiin anigu labadii sannadood ee u dambeysay TikTok qofka aan ugu daawashada badnaa East buu ahaa. Big fan baan u ahay. Markaa waa nin yaroo qiimo leh oo aan dhiiqadan iyo qabyaaladan iyo waxaan dadku shubaan aan dhex gelin, Somalilaannimadiisa ku qanacsan, fuushan. Daadiisa markaad u eegto iyo siduu u hadlayo iyo siduu Somalilantiisa iyo qarankiisa u aaminsan yahay iyo siduu dhiiqada isaga ilaalinayo, waa nin yaroo aad u qiimo leh. Marka aad iyo aad baan Eastio ku leeyahay hambal iyo guulayso, insha Allahu bidmillaahi kariim. Shaxdaadina xalay waa lagu guulaystay. Waanaan anigu 100% waan ogaa inaad saad u dhigaysay lagu guulaysanayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinna, waan wada salaamaya. Halkaa kasii soco baan kuleeyahay. Halkaan kula rabay ee aan kugula taliyey la waynu sognahay haddaad maraysaa iyo kasii wanaagsan. Marka dhammaantiina waan salaamaya, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waayo, G Online baan kusoo xidhaynaa. Siida G Online walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warwaan islaamaya dhammaantiin.
Karaamo mudka yara gal, khadkaa kaa xun malaaya. Ku soco G Online walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ruux kasta magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa. Horta waan islaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War horta hogaamiyaanu helnay, hogaamiyahaasina de waa ninka East. Ee kelmadda xalay laga qorayna waxay ahayd war midnimadu waa muqadas. Qofkuna ha ahaada buu yidhi ama Somaliland ee ha ahaada Isaaq ama Samaroon, qofku waa inuu Somalilander ahaada. Marka Sheekh Saxaaqnimada laga tago, ninkan waa haliyey qaran. Taa markaan ka gudbana, kelmaddan ku daraya waxa weeye sacaru hayo Gaboosa libaax ugu horreeyay xalay diray. Walaa niyo kelmadda de qof yidhi magu jirinba. Malay maqlay laan dhere?
Ha, uu kaa yara googo'aya walaal, hadda lagu maqlaya laakiin.
Hadda waa okay soo maaha? Ha, wifiga iska xidheen.
Siida ha.
War xalay tolana libaaxii ugu horreeyey aftaxaana waxaa furay ninka la idhaahdo Gaboose, waa nin Musacara oo Landheere. Shaxdana waxaa noo dhigay de ninkaa Musacare Landheere ahaa. Waxaanay ka dhigantay dee dagaal kastaba in magaranaysa aftaxu Musacara noqdo hogaamiyaha ama ninka shaxda inoo soo dhigna waa East. Ninkaa keliya waxaynu ugu abaalgudi karnaa dana reer Sheekh Isxaaq, ninka East in 1 million la gaadhsiiyo oo qof kastoo reer Sheekh Isxaaqna uu follow gareeyo. Taaniyo ilmaadareer dhammaantiinba, nin kastoo magaranaysa East uu hambalyeynaya waa inuu follow gareeyaa qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa. Xalay waxaad arkayseen in 78,000 ay daawanayeen livekii baabka Burco. Waa qof kastoo Isaaqa, waa qof kastoo Somalilandera. Waa ninkaas, waa ninkii ugu qaacda badnaa waa hasigii East ee social media nagu matala. Taa markaa ka imaado, war ninkaa qof kastoo East, qof kastoo reer Sheekh Isxaaq ama qof kastoo Somalilandrow, ilmaadareyaal, ninkaa East aynu supportno, aynu taageerno. Muhiimadda koowaadna aynu siino inaynu dadka TikToka jooga ee reer Sheekh Isxaaq ama Somalilandrisku inay ninkaa follow gareeyaan. Abaalkiisu ninkaa waxaanu ku gaari karnaa inakoo follow garayna. The game aan soo marin Eastna ma qabo inuu ka dhici doono TikToka haddii kadib hadduu lahayn. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa ama nin kastoo Somalilandera waa inuu East soo maraa. Qofkaan East soo marin, ilmaadareyaal, game kuma matali karo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq. Hadalkuna way gadhan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay niyo karaamo. Khadkaa ka xun Garxajis Simbayer baan kusoo ururinayaa shoodhadkayga yar Cabdiraxmaan.
Haa.
Laba kelmadood baan odhanayaa, East baynu u wareegaynaa. Soo ururi walaal Cabdiraxmaan oo qaado.
War waan soo beeqaaminaya, waa soo si guud baan idiin salaamayaa. Coachka reer Sheekh Isxaaq isna waa salaamayaa. Kolley dee niyo hadalkii waa la dhameeyey, anigu hal kelmad umaan odhan lahaa. Niyow, ha war doorashada xataa reer Sheekh Isxaaq niyow East iyo group uu wato ha laguma wareejiyo, baasho laynoogu dhiibo nimankaasay. Wallaahidaa East iyo afar nin oo kale oo.
Oo isagu uu keensado heer doorashada reer Sheekh Isxaaq waxa laynoogu wareejiyo, iyagu doorashada reer Sheekh Isxaaq xataa ay noo qabtaan. Inagu waa buuqeen iyo qeyladeeni baa badatee, nimankaa talada ah looga dambeeya reer Sheekh Isxaaq, iyagaa waddo wanaagsan iyo meeqaam wanaagsan inagu hogaaminaye. Warnaadeer, nimankaa aynu bahasha uga dambayno, aynu iyaga talada u dhiibno, hadday game tahay iyo hadday doorasho reer Sheekh Isxaaq tahayba. Bal nimankaa aynu inaga aynu iyaga talada uga daba fadhino. Hadalkana waaba intaasaa kusoo koobayaye. War aad baan idiin salaamaya mar labaad.
Haa, ma lay maqlaa, Burcaawiyo?
Sida adigu hore.
Haa, waar waxa weeye horta anaa hore looma hadlay, hadal baa raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Waa salaamayaa dhammaan durriyadda, dadka qolka Burcaawi daawanaya o dhanna waa salaamaya, inta hoosta joogta, inta shaashada garaacaysa. Intaa kadib waxa weeyaan Gaboose iyo Suldaan iyo maxay ahayd Suldaan Dheeg iyo G Online iyo Jaamac iyo Maxamed Caynabe iyo Garxaji Simbaayiro waa salaamayaa. Ninkaa East waxa weeyaan, ninkaa East waxa weeyaan waa ninkaasi. Dee qof kastoo horta Somalilander ugu yaqaanaa East meeshuu ugu jiro. Intii xalay baratay marka laga yimaado, anagu ninkan in badan aan istaqaanay. Ninkaasi waxa weeyaan waa nin mataqaanaa ii sheeg wax ku oola, waa nin mataqaanaa ii sheeg qaran, waa nin qadiyadda Somaliland waxa weeye meel sare ka goosta, waa nin mataqaanaa qabyaaladda iyo isqoqobqobka iyo waxaa ka dheer. Ninkaa East waxa weeye waa wadanaa haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland. Waa libaax, libaax dhalay weeye. Libaaxana waxa weeye mataqaanaa ii sheeg sidiisaba waxa weeyaan wuu ugaadhsadaa, mataqaanaa ii sheeg xayawaanada yar waa ka baqaan. Ninka mataqaanaa East iminka waxa weeye wuxuu cabsi cabsi ku abuuray xitaa dad badan oo social mediaha ku jira oo markay sawirka East arkaan banaxaya. Niyo inaad waxaa leeyahay dadkaana ishooda Ilaahay ha kaa dugo. Wixii xalay aad samaysana ummadda reer Somaliland baa markhaati kaaga ahayd, waa marag badoonto. Aadna waa kuusii salaamaya. Keep going, another.
Waay, laba kelmadood baan odhanayaa, dabeetana East baan ku wareejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta madashu waa madashii Somaliland, go'aanka ugu dambeeyey iyo dubaha ugu dambeeyana halkan uun baanu kasoo saari jirnay. Intaan qolkan hore u aqoon ee iminka soo booqatayna waxaan leenahay soo raaco, ku xidhnaada meheradan yare Burcaawi. Niyow, laba kelmadood baan East odhanayaa haddii uu maqlayo iyo asxaabta hoosta joogtay iyo inta halkaa ka hadashayba. Horta hoggaan dhaba oo ruuxiya oo go'aan adag oo mayal adag oo macalin oo khabiiro weeye East. Intaan xalay oo keliya ka bartay, intii ka horreysayna iskaba daa. Ta labaadee ah reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha East waa nin qaran. Qof kastoo calankaas Somaliland huwan, qabiilkuu doonaha noqdo, xayndaabka Somalilandna ku abtirsada kala soo jeeda, garab iyo gaashaan buu yahay, wuu taageersanya, annaguna kadalik waa taageersannahay. Oo marka tareerka halka aynu iska dhigno, madasha reer Somaliland way ku dhan yihiin, inta naga maqanna habeen kalun baynu ka dhiganaa insha Allah. Ta kale aan ku darayaa waxa weeye go'aankaan isla qaadanay ka reer Somaliland ahaan iyo ka qabiil ahaan, reer Sheekh Isxaaq ahaanba, intii halkaa ka hadashay iyo intii hortaa Eastii uu hadashay ee qolka timiya aanad ku soo gaadhinba, in aad noqoto goodka iyo hoggaanka reer Sheekh Isxaaq ama Somalilandba inta calanka hoos timaadaba ee TikTok. Giimamka ku hoos iman doonaana aad bay wadagii waana culus yihiin, inaad qaadi kartona waa ogahay. Ilaahayna ha kugu asturo, ilaahayna ha kugu xifdiyo. Giimamkaasina waa giimam qabiil ka dheer oo ah kuwa qaranka ama qof kasta oo dhalinyaro oo raba inuu giim ku ciyaaro reer Somaliland. Taasaan isku raacnay dhammaantayo inaad nagu hogaamiso, madashanna kaaga dhawaaqno, kugu daba faylno, rag iyo dumar, qof kastoo waxa weeye geemu dhegsanaana hadda ay dub inoogu dhigaan, cidda geem u baahanaa inta halkaa saaran iyo istiba ay kala xidhiidhi karaan. Ta kale aan ku darayaa isti, horta intiina halka joogtaaba hal mar gacanta saaro, follow gareeya. Waa kaa ballaaran magaciisa ku dhufo, follow gareeya. Isti 1 milyan iyo ka badanba waa u qalmaa.